سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سوابق الهمم لا تخرق أسوار الأقدار. Waa xikmadii saddexaad oo kitaabka xikamka ahay. Xikmada tan waxay la socotaa marka xikmadii aan ka soo baxnay oo ahayd iraadatuka التجريد مع إقامة الله إياك في الأسباب من الشهوة الخفية، وإرادتك الأسباب مع إقامة الله إياك في التجريد انحطاط عن الهمة العلية. Beydkaasay isku xiran yihiin. Beydkaasoo wuxuu u yahay kalcilati, maa bacdigiisana tawdiic uu yahay gogolxaar. Sawaabiqu lhimami, himayaalka kuwooda dhaqa, laa takhriqu hiya sawaabiqu lhimamkii ma qarribihayso, ma jeexayso, aswaara alaqdaari, qadaryaalka dirbiyaalkooda. Marka shiikha uu yidhi iraadatuka alasbaaba maca iqaamati illaahi iyaaka fi tajriidi inxidaadun cala alhima alcaliya, isagoo Ilaahay maqaamu tajriidka uu ku istaajiyay inaad asbaabtii aad rabooto waa inxidaadun cala alhima alcaliya. Waxaa la arkaa qad yatasaa'alu linsaan, insaanka inuu isweydiiyo, isku naqdo, Ilaahay musabibu lasbaab waa tii uu yidhi Dulqarnayn: wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Wax walbaba Ilaahay sabab lagu gaaro u yahay. Haddii owlaadtaa sabab lagu gaaro qofkii inuu nikaax galo, guursado, wiilkiiyo gabadha ay isu tagaan. Haddii uu yahay risqi, agsaabtii in lala yimaado, haddii ay ahaa la ziraacadii, haddii ahaa la tijaaradii, haddii ahaa la heday xiraftii. Marka wax walbaba Ilaahay asbaaba u sameeyey oo lagu gaaraayo, haddii ay risqi tahay, haddii owlaad tahay, haddii ay tahay dhinacii kaleentoodo, jannadii iyo naartii, wax walbaba asbaaba u sameeyey. Shaykhana wuxuu leeyahay iraadatuka alasbaaba maca iqaamati illahi iyaaka fi tajriidi inxidaadun can ilhimma alcaliya. Say ahaa waa su-aashaas inuu isweydiiyaa laga yaaba. Wuxuu xasuusiha marka iraadat lcabdi laa tusaawi shay-an, addoonka iraadadiisu laa tusaawi shay-an, wax qiima weyna inaysan lahayn, waa litawaqufiha calaa iraadati alxaqi subxaanahu caza wajalla. Ilaahay iraadadiisa iyay ku xidhan tahay, iyadoo wax nufuuda mumkinaadka oo macduumka inay xaalatu ibraaz u soo bixiso inaba ha yaraatee wax ka suurtoobo ma jiraan. Faishtiqaaluhu biiraadati gayri maa uqiima fiihi waa isaa'atu adabin biduuni faa'idatin uu leeyahay. Maxaa su-aalkii qofka maskaxdiisa inuu ka buuxa laga yaabo ku wareegsado oo ah Ilaahay musabibul asbaab waaye, asbaabtii yaa la raadini, shaykhu muxuu u leeyahay? Taasuu marka ka daawiha. Marka wuxuu leeyahay iraadat lcabdi laa tusaawi shay-an, addoonka inuu wax raboodo oo asigoo maqaamu tajriid uu joogo asbaabtiyaa rabaa uu yidhaah, iraadadaasu laa tusaawi shay-an, waa litawaqufiha calaa iraadati alxaqi subxaanahu caza wajal. Asbaabtaas Ilaahay haddii uuna iraadaynin, asiga rabitaankiisa ma ku gaari karin. Faishtiqaaluhu marka addoonkii inuu ku shuqloomo biiraadati gayri maa uqiima fiihi, maqaamkii la joojiyey wax ka duwan inuu raboodo, waa un isaa'atu adabin. Wuxuu ka faa'iidaya waa isaa'atu adabin maca alkhaaliqi, isaa'atu adabin maca alxaqi subxaanahu caza wajal, oo maqaamkii uu u dooray halaan ahayn inuu aado uu rabo biduuni faa'idati, waxbana kasoo kordhi maayaan. Markaasu wuxuu leeyahay Ilaahay meeshuu ku joojiyey, maadaama adiga iraadadaadu aysan nufuud lahayn oo altakhsiis aliraadi waalibraaz alqadari aslu buruusi lmumkinaat, iraadadaadii iraadadii Ilaahay ku xidhan tahay, qadarka Ilaahay yaa ku yaalla. Iraadadaadi marka wixii Ilaahay ku joojiyey waxaan ahayn aada raboto, waxaad ka faa'iidayso waa un suu adabin biduuni faa'idatin, wax ka kordhaysa ma laha. Xikmadan marka waa hadihi alxikma ka tacliili limaa qablaha wa tawdi'a limaa bacdaha. Su-aalahaas qofka maskaxdiisa ku wareegaayeen jawaabay u tahay. Sawaabiqu lhimami, himamta Kuwooda dhaqa waa min idaafati sifati limawsuufiha. Alhimamu sawaabiq, alhimamu sawaabiq, himayaalka saabiqada oo dhaqa. Laa taqriqu hiya sawaabiqu lhimamki, taqriqu min baabi daraba, qaraqa yaqriqu. Aswaara alaqdaari laa taqriqu, ma dilaacihayso aswaaran alaqdaari, macnaa alaqdaara alatii hiya kalaswaar, waa min idaafati lmushabahi bihi lilmushabaha. Qadarka Ilaahay ma dilaacihaysa. Xikmada marka si aan u fahamno marka aqdaar inaan qadar wuxuu yahay horta ogaano. Sidoo kaleentood qadaha iyo qadarka way isla socdaan, isagana aan fahamno. Aqdaartu waa jamcu qadarin. Waa qadarka waa maxay? Qaduhuse waa maxay? Qadaha horeeya, qaduhu waa iraadatullaahi almutacalliqa bilashyaai azalan, waa sifa qadiima ah qadaha. Iraadatullaahi almutacalliqa bilashyaa, iraadatullah almutacalliqa bishay, shay ay ku tacalluqda azalan horti. Qadarkuna markaasuu imaa waa iijaadullaahi dalika shaya calaa tibqi cilmihi, calaa tibqi cilmihi amba calaa maa sabaqa, calaa tibqi cilmihi wa iraadatihi. Shaygaan in Ilaahay iraadadiisa azalan ku tacalluqo. Maalan adigaba iska soo qaad, Ilaahay iraadadiisa waxay ku tacalluqday adiga iijaadkaaga. Iraadadaas waa iraada azaliya, waa iraada haybiya. Isla markaasna in lagu helo waqtigaa hadda adiga adduunyada aad timid, makaanka aad ku dhalata lagugu helo, sifada aad ku dhalatay, sifada adigoo le aad dhalato, arsaaqdii iyo wixii lagugu talagalay oo inaad cunto, inaad hugato, inaad ku hoyato, waxaasoo dhan iraadadii Ilaahay si azaliya ugu tacalluqday. Qadarkuna qabla khalqi alashyaa ay iraadadii Ilahay ku tacalluqday, inaad adiga mawjuud noqoto, waqti fulaan mawjuud aad noqoto, makaan fulaan mawjuud aad ku noqoto, waxyaabihii kale kugu xeeqaayo o dhan ay kula socdaan. Qabla khalqi alkhalqi ya aa Ilahay iraadadiisa ku tacalluqday, waa azali. Qadarkuna waxaa waaye iijaadullaahi, iijaadullaahi iyaaka, Ilaahay uu ku iijaadiyo calaa tibqi cilmihi amba calaa maa sabaqa, calaa tibqi maa sabaqa bihi cilmuhu wa iraadatuhu. Ilaahay cilmigiisa iraadadiisa sifada ay ku dhaqeen si waafaqsan, waqtigii in lagu helo Ilaahay cilmigiisa uu ku dhaqa in lagu helo waa qadarkii. Makaankii Ilaahay cilmigiisa uu ku dhaqay iyo qadihiisa in lagugu helo, inaad lagugu helo ma khilaafaysa. Sifadii iyo qadarkii in lagugu helo aad Ilaahay cilmigiisa uu ku dhaqay waa in lagugu helo qadarku kaas waa. Fallahu tacaala marka qadara alashyaa fi lazl waa qadihi, wa qadara wuquucaha fi zamanin macluumin, fahiya taqacu calaa xasabi maa qadaraha, fahiya taqacu calaa xasabi maa qadaraha. Idan marka haddii ashyaada tan wujuudkeedii iyo maha lagu helaayo iyo makaanka zamanka la helaayo iyo sifada lagu helaayo Ilaahay cilmigiisa oo ku dhaqay, waqtigii lagu helaayey in la iijaadiyo, waqtigii cilmiga Ilahay ku dhaqay, sifadiina lagu helo, makaankiina lagu helo, waa qadarka iidan. Wax marka qadarkaas oo iijaadintiisi ah weli aanan la gaarin, adiga himadaada iyo iraadadaada ma soo xasili karta. Waxaa jira, waxaa kaa xiga qadarka Ilaahay oo suur ah. Himadan adiga taadaahu, himamtaadu waa ka sihaam, gamuuno oo kalaba. Shaygii inaad ku gento aada rabtani yaa waqtigiisii iyo sifadii lagu helaya way dhiman yihiin. Qadarkaas oo iijaadinta Ilaahay ah calaa tibqi cilmigii lagu iijaadiyo yaa ka suuril caali ah, derbi kaa xiga ah.
Maanta dhanba sababkaas ku dhifo himadaas. Himada waa iska asbaabta. Sababkaas maanta dhan samay, maanta dhan samay, wax ka soo naasacadaha inaba yaraata ma jiraan. Haddii waqtigiisi la gaaro oo markaas sababkii la timaado, waqti iijaadintiisina la gaaro, Ilaahay cilmigiisa iyo iraadadiisa waqtigay ku dhaqda in la helo haddii la gaaro, adigana sababkii aad la timaado, markaasaa shayga la helaa, markaasaa shayga la helaa. Marka maadaama himamtii qadarka Ilaahay suurkiisa aysan qarribihaynin, adiga iraadadaadii marka haddii asbaabtii aad la timaado, shaygii haddii aad hesho oo aad raadihaysay, qadarka Ilaahay aad ku heshaa. Haddii qadarka iraadadaada waafaqo, shaygi waad helaysaa. Haddii qadarkii uusan waafaqin oo uu dhiman yahay waqti iijaadintiisii, sababkaan caqiim oo naga haya, sababkaan caqiim oo naga haya, waxba wax muntija inaba ha yaraatee naga maayo. Marka himamtaasu taduuru kayfa maa daara alqadaru, taduuru kayfa maa daara alqadar xasba maa dallat calayhi alcuquulu wa qadaaya shar wa nuquul. Taduuru lhimamu kayfa maa daara alqadar, oo waqtigii shaygan in la helo Ilaahay cilmigiisa ay ku dhaqday, haddii himadii ay waafaqdo waa la heli. Haddii waqtigii Ilaahay cilmigiisa ku dhaqda shaygaa in la helo uu dhiman yahana, adiga himadaada kusoo hormari maa, sidiisa u dhinaahaa leh. Idan marka himadaada iyo iraadadaada maxay soo kordhiyeen? Marka si ul adab bisay soo kordhiyeen. Marka sawaabiq idaafada himamta loo adiifo min idaafati sifati limawsuufiha waa alhimamu sawaabiq. Alhimamu sawaabiq himadana waa tii aan shala soo marnay. Waa quwatun fi nafs yataxasalu cinda tawajuhiha ila shayi biidni illahi tacaala ta'hiir, waa saameynaya yeelahaysaa. Himamtaa marka sawaabiquu ku tilmaamay oo ku sifeeyey, sawaabiquu ku sifeeyey. Himamtaa waxaa saddex qaybood: alhimamu alqawaasim iyo alhimamu almutawasita iyo alhimamu sawaabiq. Waa saddexdaa qayb. Alhimamu sawaabiq hiya quwa nafs, nafta awoodaheeda waa ruuxda awoodaheeda, allatii tanfacilu alashyaau canhaa, ashyaadu ay inficaal samayso, ay falmanto, laakiin biiraadat illahi caza wajal, biiraadat illahi caza wajal. Wa inama alhimamu waa asbaabun caadiyatun, waa asbaab caadiye ah, laa ta'hiira laha walaa faciilayata laha, bal ilfaacilu huwa Allahu subxaanahu caza wajal waxdahu cindahaa, laakiin cindahaa himamta agteeda, laa bihaa, laa bihaa. Himamta haddii la helo shaygii la heli, laakiin iida lagu heli maaye, biiijaadillahi caza wajalla lagu helayaa. Haddii iida la helo waqtigiina uu iska dhimayo, qadarkii uusan saacidin oo qadarkii uu saacidi waayo, bis waxay naqay hima caqiima iska naqahaysaa. Marka waa inaa himamtaas cawaalida miisaalahaan waxay ku miithaalihayaan. Marka alhimamu sawaabiq, alhimamu sawaabiq waxay ku miithaalihayaan waxyaabahan oo khawaariqulcaadaha, khawaariqulcaadaha, ashyaadan khawaariqulcaadaadka la yidhaaho dhowr qayb waa, dhowr qayb waa. Qaar waxaa la yidhaha karaama, qaar waa macuuna la yidhaha, qaar ihaana la yidhaha, qaar sixiraa la yidhaha, ilaa toddoba qayb camalaa la gaarsiiya alashyaa alkhawaariq lilcaada, caadada qaribiha. Ashyaadaas marka khawaariq lilcaada yaa waxa ah sawaabiqulhimamka, sawaabiqulhimamka taasaa ah. Qofkan marka saaliga ah iyo qofka caarifka ah labadaba ashyaadaas khawaariq lilcaada ay qabaan. Oo qofka faqiirka ah oo mutajaridka ah yaa laa tuqdiu himmatuhu fi lghaaliba leeyahay, wixii uu hamiyo qalbigiisa uu ku qabto, qalbigiisa uu ku dhejiyo, haaliban qad yaxsul dalika shay karaamatan lahu. Waa tii nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Bukhaari iyo keyrkiisa wariye, macnihiisa oo ahay: ina lilahi rijaala low aqsamuu cala Allahi la abarahum fii qasamihim. Ina lilahi rijaala, ilahay raguu leeyahay, low aqsamuu cala Allahi la abarahum fii qasamihim. Ruba aqbara, ruba ashcafa aqbara dii qimrayn low aqsama cala Allahi la abarahu. Waa markii Ilaah qofkaan shaafi ku yira hore uu ka caafimaada, qofkaan awlaad la-aanta hayse Ilaah awlaadsii hore uu ka caafi, hore awlaadi uu ka helayo.
Nafkan guran Ilaahu caana u yeel, caanihii u yeelahayo oo iska irmaanaha, nafka iska guran yaa iska irmaanaha. Alhimamu sawaabiq waa sida waa qofka saaxirka ah, waxbuu isku maleegayaa, waxbuu afuufayaa, waxbuu isku gundayaa, wix wey saameynaya lahaano. Qofka haddii uu rabo inuu maalkiisa halaagsamo, maalkaa dhammaaha. Hadduu rabo awlaaddii inay halaagsanto, awlaaddiiha dhammaahaysa. Haddii uu rabo asaga inuu jirrado, isagaa jirrahaayo. Hadduu rabo inuu xooga waswaas nafsaani uu galo, waswaaskay amaahayo. Waxaa ka mid a qofka caa'inka ya himadiisa hadduu ku jamciyo, ya adiga uun ishaba hadduu kugu dhabo inaad adiga dham khadka ka baxdoo dhimaato, wuu iska imaan. Kitaabkan oo la yidhaahdo Daliilu Saalix Saa'iliinka, oo kitaab dhibixa oo mawaacid yaa waxuu dhigi jira niman oo caa'iniin ahaayo isku batray aye nafkaas wax ma ka tari kartaa, saasuu u fiiraa, markaasuu nafka roggiisa ka dhaca. Kanna wuxuu leeyahay anna ifiiri, kaasuu isha ku qabaha bis hor roggiisa ka dhaca. Idan marka ashyaadaas oo khawaariq lilcaada waa ashyaaun saacadahu lqadar, waa macnaa shaygan himadiisa markuu ku qabahayo iyo iijaadintii Ilaahay uu iijaadihayo waqtigii cilmigiisa iraadadiisa ku dhaqan shaygaa mawjuud inuu naqdo yaa iswaafaqaya, markaasuu fayakuunu amru kadalik. Amaa haddii qadarka uu saacidi waayo, yaa fayasiiru tatasiiru lhimmatu caqiimatan, waxba soo kordhi maysa, waxba soo kordhi maysa. Idan marka himamtii sidaas ahayd oo khaariq lilcaada ahayd aanba aswaartii qarribihaynin. Marka ha u qaadanin weliga haddii Ilaahay wax ku karaameeyo oo khaariq lilcaada ah inuu qadarkii Ilaahay qarribiyey, qofkii saaxirkaa ina qadarkii Ilaahay qarribiyey, qofkii caa'inka ahay qadarkii Ilaahay inuu qarribiyey. Qadarka Ilahay ma la qarribi karaa. Ee shaygan waqtigii Ilaahay uu u xadeeyey in shaygii la helo iyo waxaa iswaafaqaya shaygan oo karaamada ama ihaanadaahoo saaxirka tiisa ah ama caa'inka tiisa ah ama macuunada qofka saaliga ah oo mubtadigaa tiisa ah aa iswaafaqaysaa. Markaasuu shaygii sidaa ku ahaahaa. Idan marka wuxuu leeyahay yajibu cala saalik an yactaqida, inuu qalbiga ka aamino ou ictiqaadiyo ana alhimama sawaabiq asbaab inay tahay caadiya laa ta'hiira lahaa, wamaa yansha'u canha, waxyaabaas ka dhalahayo ama karaamaan uga dhalaha. Ee qofku wuxuu gaarahay moogta xadiidka qudsiga, lain sa'alanii la ucdiyanahu walain istacaada bihi la uciidanahu. Meeshaasuu qofku gaara, markaasuu wax alaal wax Ilaahay u weydiisto horaa laga helaa. Qofti idoo mariidoo korta ogtaa Ilaah caafiyu leeya bis, waxba ku akhri maayo, qur-aan badanna ku akhri maayo, awlaad badanna ku akhri maayo, in badanna dujuga qoftu iska soo rogsahaysaa. In badan inay dhacdo dad badan oo goobjoog loo ahay oo kutubaha taariikh ay qoraayaan yaa jira, waa karaama. Idan marka waa asbaab caadiya laa ta'hiira laha, wamaa yansha'u canha inamaa huwa biqadaa'i illahi wa qadarihi, inamaa huwa biqadaa'i illah, oo Ilaahay qadlihiisa azaliga ahay, cilmigiisa azaliga ahay yaa ku tacalluqay iijaadintiisa shaygaa, iyo wa qadarihi, qadarkiina waa saacido waqtigii Ilaahay u xadeeyey in lagu helo yaa la gaaray marka kan la gaaro. Fayakuunu dalika shayu cindahaa, himamtaas sawaabiqda agteedaa la helaa, laa bihaa iyada lagu heli maayo, laa bihaa iyada lagu heli maayo. Weliba dadka oo ahlu dadka caarifiinta ah yaa in shaygaa ay qalbiga ku qabteen la helo oo sidaa karaamadii u xasisho, waxay aad uga door bidi jireen in shaygaas aanan la helin, shaygaas inaan la helin. Waa kaasay aad uga doorbidi jireen. Maxaa jira? Waxay ku anqoosahaan cajzigooda, naftooda inay kilisay ka nabadgelaan, naftooda inay kilisaa. Idan marka sawaabiqulhimamki sidaas ahaa ashyaadii khaariqa lilcaada ah, dadkii ama karaamo ha ahaadaan ama qeyr ha ahaadaane, dadkii gacmahooda ay ku qumaysay sawaabiqdaasu haddiina aqdaarta Ilaahay oo dirbiga ahayd aysan qarribi karin, hima qaasira iyo hima mutawasita hawarka iska. Idan marka iraadadaadu maxay soo kordhiya? Waxba soo kordhi mayso, waxba soo kordhi maayo. Sawaabiqulhimami, himayaala kuwooda dhaqa, laa takhriqu hiya sawaabiqulhimamkii ma jeexayso, ma dilaacahayso aswaar alaqdaari, qadaryaalka dirbiyaalkooda, aswaartooda qarribi mayso. Waa min idaafati lmushabahi bihi lilmushabah, Macnaa laa takhriqu alaqdaara allatii aqdaartii hiya kal aswaari, allatii hiya kal aswaari, derbiyaal oo shaahiqaada oo caaliyaada lamid ah, jidraan ah. Marka ogow, himadaa waxaa laga dhiga kale gamoon oo kale, sihaam oo kale ka dhigay gamoono. Shaygii aad ku gemaysan yaa qadarka Ilaahay suur uga dhigay. Shayga aad rabto inuu xasilo ood gamoonkaas ku gemaysay oo ugaarsi ahay oo saydka ahaydna, dirbi waxa uu qadarkaas ah. Haddii qadarkaasu uu ka wareego, gamoonka waxaad ku gento waa ku dhaca. Haddii waqtigii la iijaadiya aan la gaarin, gamoonka derbigaasuu dhifaana soo naqahayaaba, derbigaasuu dhifa ka dusima oo kuu soo naqahayaaba, inuu adiga ku dhaawacaba halis. Marka xikmadan macnaheedu iidan kitaabkan aad uu baciidulqacri u yahay, laakiin sidaas uu kusoo dhaweyhayaa. Xikmadii horena la socda oo insaanka su-aasha uu isweydiihayo oo ahaaday Ilaahay musabibul asbaab waaye, asbaabta yaan la raadin. Sheikhu muxuu u leeyahay? Wuxuu u leeyahay waxaa waaye, wax walbo adiga aad samayso yaa qadarka Ilaahay na khilaafaynin, qadarka Ilahay ma kharibi kartid. Karaamo walbo Ilaahay ku siiyo waa sidoo kale, ha ku kadsoomin iyadana, ha ku kadsoomin. Shaygan haddii Ilaahay aad weydiisatee la helo, kan kale Ilaahay weydiisatee la helo, yaa kan kale haddana Ilaahay weydiisatee la helo, ma ahan wax walba inay sida yihiin. Laakiin ragga caarifiinta ah yaa waxay qabaan waxa la yidhaha xifdi. Ambiyada waxaa u waajibay cisma. Cismadu iyada waa waajiba, waxaana waaye alxifdu min almacsiya maca istixaalati wuquucihaa min almacsuumi, min almaxfuud. Midkaa la xifdiyey macsiyada in kale ay mustaxiilta, ambiyada iskale rususha. Awliyada Ilaahayna waxay qabaan wax xifdi la yidhaha. Walxifdu jaa-izun laa waajibu. Xifdu waa jaa-is, waa alxifdu min almacsiyati maca jawaazi wuquuciha min almaxfuud. Inay ka dhacdo way iska bannaan tahay, way iska bannaan tahay. Xifdiga marka maadaama ay helaan xifdigaas, waxyaabaha uu sii hayo waxaa ka mid a wax allaale waxa ay Ilaahay weydiisahayaan yaa inay yihiin wax waqtigii la iijaadi lahay la gaaray. Markuu Ilaahay xadiis qudsiga ku leeyahay in sa'alanii la ucdiyanna, marka horaa waxaa laga xifdihaaba wax aan waqtigoodii dhiman yahay oo hadda la iijaadi rabay inay su'aalaan oo ka xifdisan yihiin yaa wamaa shaaa shaa'uuhu, wamaa shaaa shaa'uuhu, wamaa shaauu yaqdiihi. Waxa ay doonaanna ilaa xukma ay ka xukunsamaayaan. Qadihi shayga uu xukmiyey oo iraadadiisa ay ku tacalluqda azalan, qadarkiisina la gaaro waqtigii la iijaadi lahaa, miyuu naqaha shaygaas? Wamaa shaauu yaqdiihi, kaasoo xukmihaya. Marka waidaa axbabtuhu kuntu lahu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha. Idan xifdigaasuu hela. Waxyaabaa laga xifdiyaa marka waxaa ka mid ah wax qad Ilaahay qadihiisa waqtiga uu ku tacalluqa in la helo aan la gaarin, ama wax cadamkoodaba Ilahay qadihiisa ku tacalluqay inay weydiiyaan. Markaasuu Ilahay leeyahay lain sa'alanii la ucdiyanahu walain istacaadanii ama istacaada bi la uciidanahu, waa meengelihayaa. Waqad kaana shaykhu shuyuukhina himadii lahu daba joogaaho. Sawaabiqda waa jamcu saabiqati, wahiya almutaqadimatu walhimamu jamcu himatin, walhimatu quwatu inbicaat alqalbi fi dalabi shay walihtimaami bihi. Wain kaana dalika alamru rafiican hadduu ka macrifati illahi caza wajalla wa dalabi ridaah sumiyat hima caaliya. Amar khasiis hadduu iska ka dalabi dunya wa xuduudihana sumiyat hima daniya. Sawaabiq alhimam min idaafati almawsuuf ila sifatihi, alhimam sawaabiq. Laa takhriqu aswaar alaqdaar, ay ida ihtama alcaarifu aw almuriidu bishayin waqawiyat himmatu bidalik faina Allaha tacala yakunu dalika biqadarihi biqudratihi fi saaca waaxida xataa yakuuna amruhu biamri illahi. Isla saacaddaasoo dhaqaa, laakiin saacaddaa waxaa ah saacaddii Ilaahay cilmigiisa uu ku dhaqa shaygaa in la helaa, shaygaa in la helo. Wamaca dalik laa yanfasilu bidalika walaa yatakawan ilaa ma axaada bihi qadarullahi wa qadaa'uhu. Fahimatu lcaarifi tatawajahu lishay Fain wajadat alqada'a sabaqa bihi kaana dalika biidni illahi, wain wajadat suura alqadari matluuban calayhi, iyadoo lagu xeeraaray, laa takhriquhu bal tata'adabu macahu watarjicu liwasfiha wahiya alcubuudiya, falaa tata'asaf walaa taxzan, bal rumamaa tafrax lirujuuciha limaxalliha wa taxaquqiha biwasfiha. Inay ku farxdaa baa la arkaa wixii Ilaahay weydiisatay haddii la waayo ma wixii Ilaahay ka magan gashay ay dhacaan, yaa mana tiirayso mana murugaysaa, bal inay ku faraxdaa baa la arkaa lirujuuciha limaxalliha, sifadii ay leedahay addoonnimadii iyo rasmiga soo noqotaba. Waqad kaana shaykhu shuyuukhina Sayidi Cali radia allahu tacaala canhu yaquulu: naxnu idaa qulnaa shay-an oo fakharaja shaygii la helo farixnaa mara waaxida, hal maraan farxaynaa huwa. Waidaa lam yakhruj, haddii shayga aan la helinna, farixnaa 10 maraati, wadalika litaxaquqi bimacrifati illahi caza wajalla. Qiila libacdihim: limaada carafta rabbaka? Qaala wuxuu binaqdi alcazaa'im, waxyaabihii aan casmiyo oo himamteydaa in la buriyo, waxaan rabaa inay dhacaan wax ka duwan inay dhacaan, taasaan Rabbiga ku aqaanaa. Inna kula shayin khalaqnaahu biqadarin wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira, kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Waa sidaas, kullu shayin biqadaa'in wa qadar, xadiidka Muslim. Wax walbaba qadarkaas iyo qadahaas ku socdaa. Haddii adiga markaa sababka la timid, qadarkii Ilaahay uu ku saacido, shaygaa waa la helaa. Qadarka hadduu ku saacidi waayo iyo qadihii Ilaahay, shaygaas ma la helaya. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira, isaga qaadir ku ah, adi wax awoodhood leedaha ma jiraa. Ashyaadaas marka khaariq lilcaada ah nafteeda waxaa ahaa la yidhi asbaab caadiye ah. Wixii khaariq lilcaada aan ahayn marka maxaa u yaalla? Way kasii hooseeyaan, way kasii hooseeyaan. Waatii saxaarada markuu Ilahay ka hadlaya: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illahi, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illahi. Sixirku wax waa dhiba, laakiin idinka Ilahay ku dhiba. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, zaman macluuma, makaan macluuma, qadar macluuma, ya sifa macluuma in lagu helo. Shay walbaba sidaasa u yahay, waqtigiisoo la gaarin kasoo hormari maayo, sifadii in lagu helo khilaafi maayo, makaanka in laga helo la rabay ma khilaafa, iraadada Ilahay ku dhaqda. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, anshadiina kasoo qaad ma laba. Kullu shayin biqadaa'in waqadarin xata alcajzi walkays. Marka sawaabiqu lhimam hadday saas tahay, alhimamu daciifana laa yanfacilu lahaa shay, way kasii hooseysaa. Mutawasitatuna waa sidoo kale, waa sidoo kale. Idan marka himadii haddii laa takhriqu asbaab aqdaar ay tahay, adiga marka tadbiir meel iska dhigo, ikhtiyaarna meel iska dhig, fasallim nafsak waliumuurika lilahi caza wajalla, naftaada iyo umuurtaada o dhan ba Ilahay isaga sallim. Markaas wuxuu ku leeyahay: arix nafsaka min atadbiir, arix nafsak. Xikmadaa waxay la socotaa idna sawaabiq alhimam, maadaama himadaadii ay noqota laa takhriq asbaab alaqdaar, heesdhibin waa heesdhibin. Tadbiir meel iska dhig, ikhtiyaarna meel iska dhig, naftaada iyo umuurtaada dhanba Ilahay u sallim, waa isdhiib, isdhiib. Wa umirtu lian uslima lirabbi alcaalamiin, amarkayga dhan inaa Ilaahay u sallimo allay amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, shu'uuntaydoo dhan Ilaahay u dhiibdho, taasaa lay amray. Arix nafsak, naftaada u raaxay, min atadbiiri, min tacabi tadbiiri, famaa qaama bihi gayruka canka laa taqum bihi anta linafsik. Waa xikmadii afaraad. Arix nafsak waxay la socotaa sawaabiqu lhimam. Arix nafsaka, naftaada u raaxay, min atadbiiri, min tacabi tadbiiri, tadbiirka noogiisa xaggiisa uga raaxay, famaa shay qaama bihi gayruka, qayrkaa uu u qumay, canka xaggaaga uu uga qumay oo lagaa kaafiyey, laa taqum bihi shaygii maagii anta adiga ha u qumin, linafsika, naftaada ha ugu qumin, waba lagaa kaafiyey, maxaa isu dhibay? Xikmadan iidana waa xikmadii afaraad. Macnaheeda guud ahaan waxaa waaye, erayga hadda aan soo sheegayno, talada Ilahay uday, adiga naftaadana Ilahay u sallim, umuurtaadana Ilahay isaga dhiib. Wax ikhtiyaara iyo wax tadbiira inaad wax kala doorato meel iska dhig. Maxaa jira? Wax walba waxaa ka horeeya tadbiirkaaga, tadbiirka Ilaahay yaa ka horeeya. Haddana waaba lagaa kaafiyo, laguma baahi gelinba. Walikhtiyaaru liman lahu iraada, ikhtiyaarna waxaa yeesha qof iraade iyo qudro leh. Adigu iraadadaadu iraada naafida ma aha, qudradaadu qudro wax taraysa ma aha. Waxaa waaye sabab iraadada oo mukhasisadaahoo xaqiiqiga ah iyo qudrada oo ayadana naafidada ah waa iraadada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay. Ikhtiyaarka marka isaga udaya waa taas, marka ka raaxayso, ka naso.
Arix nafsaka, wuxuu ku leeyahay naftaada u raaxay. Iraaxatu nafsi fi lkafi camaa laysa min sha'niha. Iraaxatu nafsiga sideedaba naftaa in loo raaxeeyo, iraaxadaasu filkafi ku sugan tahay camaa laysa min sha'niha, waxaan sha'nigeeda ahayn. Wadaa'iftii lagaa rabo cibaadada iyo wixii howloo lagaa rabo, tii adiga lagu xisaaba taa un ka soo baxo. Min atadbiiri, min tacabi tadbiiri, maamulitaanka noogiisa xaggiisa uga raaxay waa. Tadbiirkaasoo almunaafi lilcubuudiyati waa. Tadbiirkaasoo almunaafi lilcubuudiya, addoonnimada midka anfihaya ah. Tadbiir munaafi lilcubuudiya waa. Tadbiir waxaa jira munaafi lilcubuudiya aan ahayn, kaa ma aha midka lagu diidaayo. Matalan wadaa'iftan cibaadada oo adiga Ilaahay uu ku makaniyey, Ilaahayna uu kaa dalbay inaad awqaad u kala samaysato, ya salaada sunnata waqtiga aad dukahayso, adkaarta waqtiga aad dukahayso, salaada faradka waqtigeeda inaad ku dhowrto, tadbiirka kaa waa la rabaa. Midkan waa mid oo almunaafi lilcubuudiya, addoonnimadii soo oo kaa saaraya waa. Addoonnimadii oo ahaaday afar walxaad in lagaa helo kaa saaraya waa. Waxaa jira liana tadbiira min awsaafi rububiya, liana tadbiir min awsaafi rububiya, rububiyada awsaafteeda ayuu ka mid yahaa. Qaala Allahu caza wajalla: yudabiru alamra yufasilu alaayaat, suuratu Racdi. Yudabiru huwa Ilaahay alamra wa tadbiiriha, yufasilu waxuu kala bixbixa alaayaat. Yudabiru alamra min asamaa ila alardi. Tadbiirka waxaa waa min awsaafi rububiya waa. Tadbiirkan fi luqati wa annadaru fi cawaaqib alumuur, fi lumuuri wa awaakhiriha, annadaru fi lumuuri wa awaakhiriha waa umuurta la fiiriyo iyadii nafteedii, cawaaqibteedana la fiiriyo. Xagga istilaaxa raggan oo fuqarada ama suufiyada ama qoomka istilaaxoodana waa taqdiiru shu'uuni yakuunu calayha fi lmustaqbal mima yakhaafu aw yurja bilxukmi, xukmin oo goyn ah, laa bitafwiid, laa bitafwiid. Fain kaana maca tafwiidin wa huwa ukhrawiyun fa niyatu khayr, waa kaas niyat lmu'mini khayru min camalihi wanaqaha. Aw dabiiciyun waa fa shahwa, aw dunawiyun fa umniya. Tafwiid hadduu la jiraa, tafwiid hadduu la jiraa. Bilxukmi waa biljasmi, inaad goysid shaygaad oo mustaqbalka adee mima yakhaaf oo yurjaa, mima yukhaafu oo yurjaa, mima yukhaafu oo yurjaa. Arix nafsaka, naftaada uga raaxay, min atadbiiri, min tacabi tadbiiri, tadbiirka noogiisa xaggiisa uga raaxay. Waa fi dikri liraaxa ifaadatu wujuudi tacab fii ma tatlubu listiraaxatu minhu huwa tadbiir. Arix eraga uu isticmaalo ficilka, eragaas naftiisa wuxuu u faa'iideyhaa wujuubu tacabi fii ma tatlubu istiraaxatu minhu, waxa inaad ka raaxaysata aad rabto, tadbiirka inaad samayso aad rabto, naftiisa noogu inuu ku dhex jiro asaga, ila waxa wadiifadaadii ama ah. Arix nafsaka, naftaada uga raaxay, min atadbiiri, min tacbi tadbiiri, nooga tadbiirka maamulitaanka, maamulka oo taqdiiru shu'uun yakuunu calayha fi lmustaqbal mima yukhaafu aw yurja bilxukmi, goyn, laa bitafwiidi. Tadbiirkaas tacabkiisa noogiisa xaggiisa uga raaxay oo almunaafi lilcubuudiya, lianna tadbiira min awsaafi rububiya. Qaala Allahu caza wajalla dikruhu yudabiru alamra yufasilu alaayaat, yudabiru alamra min asamaa ila alardi. Faالtadbiir walikhtiyaaru liman lahu aliraadatu waliqtidaar, faالtadbiir walikhtiyaar liman lahu aliraadatu waliqtidaar. Wadalikana huwa Allahu alxakiimu alqahaar, huwa Allahu alxakiimu alqahaar. Tadbiirka isagaa iskale, ilaa waxau maamulo awooddii fulilaheeda uu qabaa, ou leeyahay, sifadaasuu leeyahay. Ikhtiyaarna isagaa iskale, ila iraadadii saabiqada ahayd uu leeyahay. Fasha'nu alcabdi anlaa yuzaaxima mawlaahu fima farada bihi. Fasha'nu alcabdi anlaa yuzaaxima mawlaahu, inuusan ku cariirin, fima farada bihi. Tadbiirka asigaa la kalyaabay, ha ku cariirin adiga, qof munaasic lilahi ha naqani. Famaa shay qaama bihi, haddana maba lagu dhibaato gelinoo waa laga kaafiyaba. Famaa shay qaama bihi maaga hayruka, kayrka adiga ugu qumay, canka xaggaaga uga qumay ou kaa kaafiyey, laa taqum bihi maagii anta adiga linafsika, naftaada ugu qumi. Lianna dalika takallufun fii gayri faa'ida, lianna dalika wax lagaa kaafiyey oon lagu dhibaato geliyey inaad isku mashquuliso, lianna dalika takallufun fii gayri faa'ida wa camalun fii gayri macmal, Meelaan lagu camal inaad ku shaqeeyo haysaa, wa tacabun fii gayri xaasilin, meelaan waxba ka imaahaynin ya yaad ku noogu haysaaba, aad ku noogu haysaaba meelaan waxba ka imaahaynin. Famaa shay qaama bihi maaga hayruka keyrkaa uu qumay canka adiga xaggaaga uga qumay, laa taqum bihi maaga anta adiga uqumi linafsika naftaada ugu qumi. Maxaa jira? Fa innaka cajiz can qiyaama tahawa, waliana dalika takalufun fi gayri faa'ida wa camalun fi gayri macmal wa tacabun fi gayri xaasila. Waxba meelaan ka imaanad isku mashquulaysaa. Xikmadan mafhuumkeeda marka waxaa waaye mafhuumu hada alkalaam bilquwa ana maa wukilta ilaa qiyaamika bihi wixii adiga lagu wakiishay inaad u qumto, laa yasixu an tatrukahu ligayrik, adiga keyrkaa inaad uga tagto oo hayraa ka suga aad tiraahid ma ansaxayso, wax kuu furana ma aha. Waxaa lagu wakiisha waa maxay? Waa takaaliiftii lagu saaray, takaaliiftii lagu saaray, haddii ay waajibaad ahaa lahayd, haddii manduubaad ahaa lahayd, haddii manhiyaad ahaa lahayd, haddii makruuhaad ahaa lahayd, waa takaaliiftii lagu saaray. Ya kaas adigaa lagu wakiishay, laa yasixu an tatrukahu ligayrika, gayrkaa inaad uga tagto halama ogolaado. Xigmadda dambe wuu ku faahfaahiha, waxna Ilaahay isagaa kuu lamaanay sidii risqigoo kale, waxna adigaa lagu xil saaray, waa xikmadda adduunyada laguu keenay. Midka lagu xil saaray waa cibaadada, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Kaasiiti inaad tiraahdo, inaad ka jiifato oo tiraa salaada aniga duka maayo, ya tadbiirka Ilaahay ahaaye, xibniga haddii uu ku dhaqdhaqaajiyo mugaasaan la imaahaya, soomkii sidoo kale, cibaadaadka kale sidoo kale, macaasidii ka hiri maayo, Ilahay isagaa iga reeba. Hadduu taa ma aha midda la ogyahay, taas ma aha, taa adigaa lagu xil saaray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuuna. Midka lagaa kaafiyana oo famaa qaama bihi gayruka canka laa taqum bihi anta linafsika biarzaaqi, in Allaha huwa arazaaqu dulquwati lmatiin. Waka'ayin min daabati laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha. Waka'ayin min daabati, yuuracasadan yaryarka iyo zaadkooda awooday ku qaadaan, ay ku xambaartaan, ay ku kaydsadaan ma laha. Haddana inay wax kaydsadaanba, xayawaankan bini aadamka ka soo hela inay wax kaydsadaan, haddana dhinacaasoo dhanba ayaka sifo oo Ilaahay ku abuuraba ma aha. Subax waa iska soofaayaan, hadday cunaan waxay cunaan iska soo helaan, iska soo hoyaan, waa iska soofaayaan, waxba kaydsadaan, Allah yarzuquhaa. Midaas aan wax kaydsan Rabbiga arzuqaaya, adiga naftaada wax kaydsadana ku arzuqaaya, oo meel wax dhigata sidaa ku arzuqaaya. Marka midka khayrka u qumayoo lagaa kaafiyo waa kaa, midka adiga lagu wakiishane waa cibaadadii. Kaas marka inaad ka tagto ijtihaadukada aad sii fasiraysa, famaa qaama bihi hayruka canka laa taqum bihi anta linafsika, xikmada ku xigtaa fasiraysaa. Marka mafhuumu hada alkalaam bilquwa ana maa wukilta ilaa qiyaamika bih laa yasixu an tatrukahu ligayrika, hayraa falaa inaad tiraa maya. Kaasna inaad tadbiir kula timaado ma la diidaayo, awqaad aad u kala samaysato, aad awqaad u kala samaysato. Waqaala Sahlu bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: daru tadbiira, tadbiirka iska daayo, walikhtiyaara, fa inahumaa yukadiraani cala annaasi caysha, noloshii ku cariiriyaan ay ka wasaqayhayaan. Axmed bnu Masruuf wuxuu man taraka tadbiira fahuwa fii raaxa, fahuwa fii raaxa. Abulxasan Shaadili: laa takhtar min amrika shay'a waqtar anlaa takhtaar wafira min dalika almukhtaar. Shaygaas oo la doortayn oo adiga naftaada dooratana ka carab, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Waqaala idan in kaana walaa budda min atadbiiri fatadbir anlaa tudabirahu, inaad wax tadbiirsan kaas un raaco, kaas un raaco. Hada alqismu huwa alqismu almadmuum la yidhaaho, dhinaca waa maciishada iyo qismi madluubahaa jira, waa tadbiiru maa kulifta bihi min alwaajibaat, wixii lagu yidhao daacaad maca tafwiid almashii'ati wanadari ila alqudra. Ya adigoo mashii'adiina Ilaahay uba dhigaysa oo Ilaahay uu yahay wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Yaa nadar aadna fiirihaysid waxay acmaashaan aad samayhaysoo dhan waxa iijaaday awooddi Ilaahay kaamiladaada inay tahay. Haddana waxaa laga rabaa tadbiir inaad u samaysaa. Wahada yusama anniya saalixa, anniya saalixa. Waana mafhuumu qowli shaykhi famaa qaama bihi gayruhu, id mafhuumu ana maa lam yaqum bihi gayruhu canka wahuwa taacatu laa yaduruka tadbiiruhu. Walidalika qaala Ibrahim Alkhawaas: alcilmu kulluhu fi kalimatayn, laa tatakalaf maa kufiit, wixii laga kaafiya isku dhibi, walaa tudayic mastukfiit, wixii inaad adiga kaafisa lagaa dalbana hadlayicin. Waa laa tatakalaf maa kufiitada waa qismiga awalka madmuunka ah, walaa tudayic mastukfiitana qismiga madluubka inaad tadbiir ku samaysa lagaa rabo. Qaala Sheekh Abulxasan: wakulu mukhtaaraati sharci watartiibaati laysa laka minhu shay, inama huwa mukhtaaru llahi lak, wasmac laakin waadic, samci daaca laga rabaa. Wahada maxalu lfikri rabbaani walcilmu ilhaami. Markaasuu waa xikmadaasay daba taallaa xikmadan marka famaa qaama bihi gayrukadi ay daba taallaa. Ijtihaaduka fiima dumina lak wa taqsiiruka fiima duliba minka daliilun cala indimaasi lbasiirati minka. Ijtihaaduka adiga ku dadaalidaada, fii maa aad ku dadaalayso, dumina laka adiga laguu damaanay, wa taqsiiruka adiga ku gaboodfalidaada, fii maa kii aad ku gaboodfalayso, duliba minka xaggaaga laga dalbay, daliilu mid tusiha cala indimaasi basiira, basiiradaada demitaankeeda korkiisa oo tusiha basiirada minka adiga xaggaa ka ahaaday. Walamaa kaana alinhimaak fi tadbiiri walikhtiyaar yadullu cala indimaasi albasiira, tarkigooda iyo ficilkooda bilaahina yadullu calaa fatxi albasiira, dakara calaamatan ukhraa. Marka famaa qaama bihi gayrukaday la socotaa. Macnaa wuxuu ku leeyahay qad qadara Allahu subxaanahu caza wajal alaqdaara, aqdaarta Ilaahaa qadiray. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiina sidaa wa awqaatahaana wuu qadiray, awqaadda la helaayo, wa aqdaaraha intay la eg tahana wuu qadiray, wa awsaafaha tilmaamaha ay leedahana wuu qadiray, fii ayi waqtin wa fii ayi xaalin wa fii ayi makaanin iyo wamaahiya waxay tahaba, qabla buruusi almarsuuqiina ilaa caalami alkhalqi, intaan makhluuqan kuwaan la arsuqa caalamkan la keenin iyo Ilaahay hore waxaasoo dhan u qadir uga faariq noqda. Qad qadara Allahu arsaaqa wa awqaataha wa aqdaaraha wa awsaafaha fii ayi waqtin, fii ayi xaalin, fii ayi makaanin wamaa hiya, waxaasoo dhan ba Ilaaha qadaray qabla buruusi almarsuuqiina, kuwa risqiga cunaayo la sii haayo ilaa caalami alkhalqi intaynan imaanin ka hor, qabla khalqi lashaa, qabla khalqi alkhalq. Wakadalika kulu maa wacadaka bihi min ijaabati ducaa'i, waa sidoo kale iyadana. Idan marka hawl horuu dhammaatay waa inaad marka adiga ku ijtihaado ee ijtihaadkaas uu kaa shuqliyo wixii adiga lagaa rabay, yaa maa qaama bihi kayruka inaad ku mashquusho iyo maa wukilta ilaa qiyaamika bihi aad ka mashquusho, taas iska ilaali ku leeyahay. Ijtihaaduka adiga ku dadaalidaada, fii maa fii dalabi maa ijtihaad, alijtihaadu fi shayi waa istifraaqu ljuhdi wadaaqati fii dalabihi. Waa alijtihaadu fi shay waa istifraaqu ljuhdi, awoodii oo la shubo, iyo wadaaqa fii dalabi dalika shay waa badlu majhuudi, badlu majhuudik, adiga intii tabartaada hol awoodoo dhanba aad dhiibto. Waxaad tiri karto dhan. Ijtihaaduka adiga dadaalitaankaaga, fii maa fii dalabi maa ay ladii kii la dalbitaankiisa dalabka fiigiisa aad ku dadaasho, dumina huwa maaga laka adiga lagu damaanay, shayga adiga Ilaahay uu kuu damaanay inaad waqti aad geliso, aad ku mamanaato. Qaala tacaala fi lmadmuun wahuwa risqu lmaqsuum wa ka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Midka lagu damaana kaas waa. Iyo wa taqsiiruka adiga gaboodfalitaankaaga. Altaqsiiru huwa tafriid watadyiic, atafriid, altaqsiir huwa tafriid, xadgudub waa halesmafal, iyo watadyiic wixii inaad dayacdo, fii maa kii aad ku gaboodfasho, duliba Maaga la dalbay minka xaggaaga laga dalbay oo almadluub minka waa maxay? Waa ataaca, ataaca waa wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yudcimuuni. Daliilu ijtihaadka iyo taqsiirka labadaba oo wada jira daliilu waa labada wada jira waa ee fii maa dumina laka haddii aad ku dadaalayso, laakiin fii maa duliba minka aadan ku gaboodfalaynin, yaa wakaa caymasaad leedahay. Maanaa wixii lagaa dalba naftii aha rabta waad ku dadaali, jaanibka kaloo lagaa dalbana weli wixii lagu damaanad ku dadaal, jaanibka lagaa dalbana kama aadan tegin. Daliilun marka daliil waxay khabar u tahay ijtihaaduka macduufka macduuf caleyhi, macduufka macduuf caleyhi qaar baa wadataa waa iska faciil yastawi fiihi lmufrad wa gayruhu, saasaa la isaga faa'iiday khabarka. Daliilun mid ku tus mid laba tusihayaan waa macna daliilun lama tusihayaan waa cala indimaasil basiirati, basiirada demitaankeeda, yaa qalbi nuurta demitaankeeda, indhabiilid arag biilideeda. Basiirada hiya caynun fi lqalbi, hiya caynun fi lqalbi waa tudraku biha alumuuru almacnawiya, umuurta macnawiyada hon muuqan yaa lagu haleelaa, sida ashyaadan makhluuqaadka xikamta ku jirta. Shay kasta xikma adduunyada u jooga xikamtaas u arko, inuu siru qadar u arko qadarka ilaahay sirtiisii, inuu arko siru qudrati illaahi caza wajal, asmaada ilaahi alqahaar, ta'tiibka qaharkaas kiisa ahayo makhluuqaadkiisa qaabka uu qahra, allatiif lutfigaas uu u sameeya makhluuqiisa, waxbaasuu ku arkaa ladaa'iftaa. Hiya caynun fi lqalbi tutraku biha alumuuru almacnawiya kama ana albaasirata tutraku biha alumuur alxisiya, sida baasiradaba umuurta xisiyada loogu midaan xusuusaadkaa sida loogu haleelaa. Idan marka laakiin qofku haddii uu juhdi bixiyo oo mujaahadatu nafsi uu sameeyo, naftiisa shaydaan uu la diriro, basarka naftiisa ah wuxuu ku milmaa basiirada nafteeda, basiirada nafteeda iyo isaga dhex milmaa. Faida araada allahu subxaanahu caza wajalla fatxa basiirati alcabdi ashqalahu fi daahiri bikhidmatihi, jawaarixdiisa daahirada khidmadiisu ilaa ku mashquuliha, wa fi lbaatini bimaxabatihi. Fakulamaa cadumat ilmaxabatu fi lbaatin haddii ku weynaato, waalkhidmatu fi daahiri qawiya nuuru lbasiira yaa tabaraysahayo, xataa yastawliya cala albasar fayaqiibu nuuru lbasari fi nuuri lbasiirati falaa yaraa ila ma tarahu lbasiiratu min almacaani allatiifa walanwaar albadiica. Qalbigiisa yaa waxuu naqaha maraaya oo nadiif ah oo wax laga arki karaa. Markuu insaanku dhalaa qalbigiisu waa nadiif, wax wasaqa ma laha. Laakiin waxa wasaqeeya sida xadiidka nabigu ku cadiyay calayhi salaatu wasalam, idaa adnaba alcabdu danban nukita fii qalbihi nukta sawdaa, dhibacdaasaa ku dhacaysa, mid lamaada ku dhacaysa, mid saddexaad, say u socoto qalbiga camimaysaa, raana isu bedela, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna, kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna, qaar isu bedelaysa qalbiga wada buuxsamaya. Taa cagsigeeda hadduu cibaadada ku dadaalo, yaa qalbigiisu waxuu naqahaya qalbi nadiif ah, miraad aan wax wasaqa lahayn. Iidaa marka basarkan oo maxsuusaadka arka laftiisa iyo ka awood badahaysaa, markaasay ina ka qaalib noqoto ee isaga intay daboosho iyo wax walbow fiiriyaba wuxuu ka dhex arkaa waxaadan adiga haddaad fiirisa aadan ka arkayni. Wa ittaquu firaasata almu'min fa inahu yanduru binuuri illaahi caza wajalla. Firaasadaasuu helaa qofka. Marka basiiradaas waa caynun fi lqalbi tudraku biha alumuur almacnawiyatu kama ana albasirata tudraku biha alumuur alxisiya. Sidaa waa basiiradoo minka adiga xaggaa ka ahaataba. Maxaa jira? Liannaka atayta bishay calaa gayri wajhihi, wa liannaka atayta bishay calaa gayri wajhihi, shaygaa waxaa ka hortimi dariiqa walaa dariiqaan ahayn, wa wadactahu fii gayri maxallihi, wawadactahu fii gayri maxallihi, booskiisa meelaan ahayna waa dhigtay. Id cakasta maa xaquhu anlaa tackisahu, wax inaadan dabagidin la rabaa dabagidisa. Id cakasta maa xaquhu anlaa tackisahu fatarakta maa umirta bilqiyaami bihi, fatarakta maa umirta bilqiyaami bihi, wixii lagu faray inaad u qunto waad ka tagtay. Wa qumta bimaa kufiita amrahu, kii amarkiisa lagaa kaafiyane waad ka tagta. Waa u qumta u qumta fatarakta maa umirta bilqiyaami bihi wahuwa almadluubu minka, wahuwa almadluubu minka waa daacadii cibaadadii. Wa qumta bimaa kufiita amrahu, shay amarkiisa lagaa kaafiyey aad qumta, huwa almadmuunu, kii lagu damaano risqiga ah. Lidaa qaala bacduhuma wuxuu Ina Allaha damina lana dunya, Ilahay adduunyada noo damaano, wa dalaba mina alaakhira, aakhirana anakuu naga dalbo, aakhira la imaado yiri. Falaytahu damina lana alaakhira wa dalaba mina addunya. Ilahay minuu naga dalbi lahay yaa adduunyada raadsada minuuna dhihi lahay, nafteennaa jecel, kaasaa noo roonaa lahayo ya iyada nafteedana sida iska naqan lahayd, sida iska naqan lahayd. Masalada marka oo tadbiirka iyo ikhtiyaarka meel layska dhigo, kitaab dhan uu sheekh alifa Atanwiir fi Isqaadi Tadbiir la yidhaaha, wa axsana fiihi wa ajaada, aad uga hadlay kitaabkaas, kitaabkaana sharx mar uu yahay yaa. Marka kaas aataa loo raadiyay. Qaala fi Tanwiir faa'idatun: iclam ana alashyaa inamaa tudamu wa tumdah bima tu'addii ilayhi, waxay gaarsiihaysaa lagu ammaana ama lagu ceebeeyaa. Fatadbiiru lmadmuumu maa shaqalaka can illaahi, wixii Ilahay kaa shuqliya, wacadalaka can alqiyaam bikhidmati illahi wasadaka can mucaamalati illaahi. Tadbiirka maxmuudkaana huwa aladii yu'addiika ila alqurbi min Allahi wayasiluka ila mardaati illahi. Undur baqiyata kalaami, fahada taxriiru ma dahara li fi shani tadbiir. Kaas waa ijtihaaduka ku dadaalidaada fiima fii dalabi ma ladii kii dalabkiisa fiigiisa aad ku dadaasho dumina laka adiga lagu damaana, wa taqsiiruka gabadfalidaada fiima fii aad ku gabadfasho duliba minka xaggaaga laga dalba daliilu laba tusiha waa cala dimaasi basirati, qalbi nuurtaada arag beelitaankeeda, tirmitaankeeda korkiisu tusiha, minka basirada minka adiga xaggaa ka ahaata. Min alijtihaadi fi lmadmuun alyasu min alcataa. Ijtihaad fi lmadmuun waxaa ka mid ah alyasu min alcataa cinda ta'ahuri ijaabati ducaa, cinda ta'ahuri alcataa maca wujuudi sabab. Markaasa xikmadaanay la socotaa. Marka ijtihaadka waxyaabaa tusihaya inaad ku dadaalow hayso, adiga waqti aad geliyow hayso wixii laguu damaanay yaa, waxaa ka mid ah Ilaahayaad wax weydiisatay, wixii kaa dib dhacay, wixii haddii ay kaa dib dhaceen yaa waxaad ku dhacday ya'si, maba soo socdaan istiro. Sababkii aad la timid, musababkii in la helaad rabtay, kale owlaadaad rabtay, islaanaad aroostay, ilma inay kuu dhashaanaad rabtay, ilmihiaa dib isaga dhacay. Sababkii aad la timid musababkii lama haayo, inaad ya xaalatul ya'si ku dhacdo bis adiga awlaad heli maysid aad iska tiraahi, waa ijtihaaduka fiimaa dumina laka, fiimaa dumina laka. Tijaaridaad la timida way ribxi diiday, beertii aad tacabto wax way dhali diiday, xoolihii aad dhaqahaysaa wax natiija ma laha ya. Marka waxaasoo dhan waxay calaamad u yihiin ya'sigaas wuxuu tusihayaa in oo aad ku dadaalo hayso wixii adiga lagu damaano. Laa yakun ta'akhuru amadil cadaa, caddaha zamankiisa dib u dhiciddiisa, macal ilxaaxi naqnaqasho micigeeda fi ducaai aad ku naqnaqato, yownan ahaanin muujiban ku sugaaya liya'sika quusatiinadaada. Fa huwa Ilaahay daamina laka alijaabatu kuu damaana fiimaa kii yakhtaaruhu laka uu kuu dooro, laa fiimaa kii takhtaaruhu linafsika aad u dooraysa maya. Wa fi lwaqti uu kugu damaanay alladii yuriidu uu doonaayo, laa fi lwaqti kuguma damaanin alladii turiidu aad doonaysaa. Macnaa wuxuu ku leeyahay marka horeba markaad Ilaahay tuugayso, tuugmadaadu yaysan ahaanin adafar bimaqsuud, adafar bimadluubika, waxaad Ilahay ka dalbaysa cayntoodii inaad hesho, bal adiga wixii lagaa dalbay inaad la timaado. Udcuunii, adiga howlaad leedahay waa udcuuni, qayb darafka kalena Ilaahu jira astajib lakum, ijaabada isagaa laga rabaa, ijaabada isagaa laga rabaa. Marka adiga wadiifadaada ha dhaafin, wadiifada kale uu gudbi. Laa yakun ta'khuru biducaa